Immisa qaaradood ayaa ka jira adduunka? Guud ahaan waxaa la aaminsan yahay inay jiraan 7 qaaradood oo adduunka ah, inkastoo qaar ka mid ah qeexitaanada kale ay dhigaan iyadoo tirada guud ka dhigaya 5, 6 ama xitaa 8 qaaradood. Afrika. Qaaradda Afrika waxay leedahay 54 waddan. Waa qaaradda labaad ee ugu weyn adduunka uguna dadka badan kadib Aasiya. Afrika waxaa loo arkaa inay tahay meesha uu ku dhashay bini'aadamka. Sidoo kale waxay leedahay qaybo aad u badan oo ka mid ah noocyada duurjoogta ah, taas oo ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu arko dhulweynaha Afrika. Antarctica. Qaaradda Antarctica waxay juqraafi ahaan ku taallaa cirifka koonfureed ee dhulka, waxaana inta badan daboola baraf aad u weyn. Antarctica waxaa loo diiwaangeliyey heerkulkii ugu hooseeyey ee taariikhda dhulka, kaasoo ahaa -89 digrii Celsius. Waa dhul qabooba ah oo barafley ah, inkastoo gobollada xeebuhu ay gaari karaan heerkulka sarreeya 10 digrii Celsius xilliga xagaaga. Wax waddamo ah kama jiraan qaaradda Antarctica, laakiin qiyaastii 5,000 oo qof ayaa si ku meel gaara ugu nool xarumaha cilmi-baarista ee halkaasi inta lagu jiro xagaaga iyo qiyaastii 1,000 qof xilliga qaboobaha. Xayawaanada aad ku arki karto Antarctica waxaa ka mid ah shimbiraha caanka ah ee penguins. Aasiya. Qaaradda Aasiya waxay leedahay 48 waddan. Waa qaaradda adduunka ugu weyn marka loo eego bedka dhulka iyo tirada dadka. Dhab ahaantii qaaradaha kale xitaa kuma dhowa tirada dadka. Aasiya waxay leedahay qiyaastii 60% dadka adduunka iyo 30% bedka dunida. Waa qaarad aad u kala duwan marka loo eego dadka, dhaqamada, juqraafiga, diimaha iyo duurjoogta. Waddamo dunida magac ku leh ayaa ku yaala qaaraddan, waxaana ka mid ah Shiinaha, Hindiya iyo Sacuudi Carabiya. Australia. Qaaradda Australia waxay leedahay 2 waddan, Australia iyo Papua New Guinea. Waxaa kale oo ku jira qaybo ka mid ah Indonesia, inkastoo dalka Indonesia inta badan loo arko inuu ku yaalo Aasiya. Waxaa la yaab leh in waddanka New Zealand aan loo tixgelin qayb ka mid ah qaaradda Australia, inkastoo dalalkan mararka qaarkood la isugu geeyo gobol weyn oo lagu magacaabo Oceania. Australia waa tan ugu yar 7 qaaradood ee adduunka marka loo eego bedka dhulka iyo wadarta dadka. Sidoo kale waa qaaradda ugu hooseysa fidsanaanta dhulka. Yurub. Qaaradda Yurub waxay leedahay 44 waddan oo ay ku jiraan kuwo ka baxsan sida Iceland iyo Russia oo loo tixgeliyo qaybo ka mid ah Aasiya iyo Yurub labadaba. Turkiga waxaa lagu tiriyaa waddan Aasiya ku yaala, inkastoo Istanbul iyo qaybta galbeed ee Turkiga ay ku yaalaan Yurub. Yurub waa meel aad u qurux badan oo loo safro, laguna tamashla tago, iyadoo dalalkaasi ay ka mid yihiin Giriiga, Talyaaniga, Norway iyo Switzerland. Dad badan oo Maraykan ah ayaa jecel inay fasax ku qaataan qaaradda Yurub, inkastoo ay u eg tahay inay xoogaa qiimo ka badan tahay dhanka qarashka marka loo eego qaaradaha kale ee adduunka. Waqooyiga Ameerika. Qaaradda Waqooyiga Ameerika waxay leedahay 23 waddan, waxaana ugu caansan waddamada Kanada iyo Maraykanka. Jasiiradda Greenland oo ah jasiiradda ugu weyn adduunka ayaa sidoo kale loo arkaa qayb ka mid ah qaaradda Waqooyiga Ameerika, inkastoo ay leedahay waddanka Denmark. Qaaradda Waqooyiga Ameerika waxaa kale oo ka mid ah Karibiyaanka iyo dhammaan dalalka ku yaala bartamaha Ameerika sida Mexico, Costa Rica, Guatemala iyo Panama. Waqooyiga Ameerika waa qaaradda saddexaad ee ugu weyn adduunka oo leh bed dhuleed oo dhan 24 milyan kiiloomitir laba jibaaran. Koonfurta Ameerika. Qaaradda Koonfurta Ameerika waxay leedahay 12 waddan. Waxaa ku daboolan dhul kaymeed qurux badan. Gobolkani wuxuu leeyahay biyo dhacyo aan kala go' lahayn, kuwaasoo loo yaqaano Angel Falls, kuna yaala waddanka Venezuela. Webiga ugu weyn dhanka mugga biyaha ee Amazon, dhererka buuraha Andes iyo waxyaabo kale oo badan oo xiise leh oo ay ku jiraan burburka magaalada qadiimka ah ee Machu Picchu ee waddanka Peru. Koonfurta Ameerika Sidoo kale waa mid ka mid ah qaaradaha aadka u kala duwan dhanka dadka iyo dhammaan noocyada kala duwan ee xayawaanada, kuwaasoo ku nool kaynta Amazon. Waddamada ugu caansan qaaraddan waxaa ka mid ah waddamada Argentina, Chile iyo Brazil.